Dhowr casho oo magaalada Muqdisho ay ka socdaan ciyaaraha gobollada dalka ayaa waxaa ka qayb galaya cayaarahaasi madaxda maamul goboleedyada dalka ee dhalinyarada ciyaarayso laga soo kala xulay iyo sidoo kale xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ku jira ee goboladaasi laga soo doorto, kuwaasoo dadka qaarkood ay u arkaan dad fara badan inay ciyaaraha ay uga qaybgalayaan iyagoo xamaasadaysan iskuna milay ciyaarihii iyo siyaasaddii. Haddaba Sahra Cabdi Axmed oo la xiriirtay ciyaaryahano hore u soo dheelay barisamaadkii wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada una dhuunduleela arrinka ayaa warbixin ku eegeysa suurtagalka arrinkan.
Ciyaarahan waxa ay soo jiiteen indhaha boqolaal dhalinyaro ah oo soo buux dhaafiya garoonka Conis Stadium ee gobolka Banaadir, waxa ayna ku furmeen isku aadka kooxaha u ciyaaraya maamul goboleedyada. Laakiinse waxaa si weyn dad badan oo indhahooda ciyaarahaasi iyaguna ay ku sii jeedaan dhinaca kale ay ka dhex arkayaan madaxda maamul goboleedyada oo iyagu miiskii siyaasadda looga fadhiyay, hase yeeshee safka hore u soo gala garoonka ciyaaraha inta ay socdaan, iyagoo dhinaca kale taasi ku dhex wada dhaqaale ku bixinta cashooyinka martiqaadyada ciyaartooyda iyo hadiyadaha maamul goboleedyadu ay guddoonsiinayaan. Waxaana ay taasi ku macneynayaan in ciyaarihii iyo siyaasaddii ay isku milmeen. Cabdifataax Faysal oo ka tirsan ururka ATM ee la dagaalanka qabyaaladda waxa uu ka mid yahay dhalinyarada sida dhow isha ugu hayay maalmahan ciyaaraha inta ay socdaan.
Isboortiga sidiisa guud marka loo arko, faa'iidana uu leeyahay, faa'iidadiisa ayaa wax walba ka weyn oo ah isdhexgalka bulshada iyo isku keenida dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolada kala duwan ka timid. Midda xigtahay waxay tahay in isboortigii la siyaasadeeyo ama la qabyaaladeeyo si kalaba haddaan udhigo, iyaduna waa nasiib darro kale. Maxaa yeelay isboortigu waa isku keenaha ama isku xiraha bulshada, loogana gudbi karo qabyaalada iyo waxyaabaha lamidka ah iyo kala tag bulshada Soomaaliyeed soo kala dhex galay. Haddaad xitaa Facebooka ama baraha bulshada Twitterkii aragto, dhalinyaro yar waxaa arkaysaa dhahaysa gobol hebel reer hebel baa u ciyaaraya ama reer hebel baa ahaa. Meeshii waagi hore dee ka ahaan jirta gobolka gobol loo tartami jiray goboladu, ninkastoo mar walba dee deegaanada Soomaaliyeedna la kala degdegan yahay, haddana balse taas gobolnimada ka weynid waagi hore oo qofka deegaanku degan yahay ayuu taageeri jiray. Hadda waxaad moodaa qofku meeshii uu qabiil ahaan ka soo jeeday inuu taageerayo, iyadoo dee taasina la imanayso inuu qofku qabiil wax ku taageero.
Inkastoo dalka haatan uu noqday hab federaala, ciyaartooyduna ay ku socdaan hanaanka ciyaaraha maamul goboleedyada, haddana sidaasi oo tahay waxaanan wax badan aysan ka duwaneyn ciyaarahan ciyaarihii berisamaadkii Soomaaliya laga ciyaari jiray oo ciyaartooyda ay u kala safan jireen heerarka gobolada. Maxamuud Cabshir Cali Maxamuud Yare waxaa laga soo bilaabo sanadkii 1982-dii ilaa 1986-dii uu ka mid ahaa ciyaartooydii sideedda koox ka koobnaa ee magaalada Kismaayo ka dhisnaa, kuwaasi oo ciyaartooyda kale ee gobolada dalka ay baritami jireen.
Waaga anaka cayaaraynay waxaa jira waxa la yidhaahdo goboleys, saasayna cayaaraha ahaayeen. Gobolada Soomaaliya o dhanna way kasoo qaybgeli jireen. Dowladda dhexe oo Soomaaliya waagaas iyo madaxweynaha Siyaad Barre, Allah unaxariistee, qeyb weyn weyn ayay ka qaadan jirtay, la-aanteedna maba dhici jirinba. Marka way noo imaan jireen, waa la guubaabin jiray, ballanqaadyaa jiri jiray, waxaa la jiri jiray wacdigelin iyo la hadal iyo waano. Waxaa kaloo la samayn jiray waagaas guryaha ayaana la geen jiray, oo arrinta fikradda ka dambeysana waxay ahayd isdhexgalka bulshada. Marka anaga Kismaayo ka nimaano oo Baydhaba tagno ama Xamaran tagno, guryaha dadkaan ku dejin jiray, dadkaas baranaysaan, xaafaddaas baranaysaan, marka saasay ahaayeen waaga.
Maxamuud Yare ayaa ii sheegay in ay tahay laba aanan marnaba isqaban karin oo isqaadan karin siyaasadda iyo ciyaaraha oo la isku labo, gaar ahaana marka loo eego gobol gaar ah oo ay siyaasiyiin taageerayaan iyo qabiilo gooni ah haddiiba ay noqoto.
Sideeda banaanba cayaaraha iyo siyaasadda wax isdhexgeli karo ma aha, shaqo iyo shuqulna iskuma laha. Cayaaraha waa isdhexgalka bulshada, waa farxadda, waa in cayaartooy ulajeedada laga leeyahay cayaartooy yaryaroo hadhowna wadanka matesha laga soo saaro. Kuwii horena cayaarihii gobolada fikradaasaa ka dambeysay, dantaasaana laga lahaa. Kuwaana waxaa ku fiicnaan lahayd in nimanka madaxweyneyaasha ka ah maamul goboleedyada ee safka dambe fariistaan ay kasoo horeynin cayaartooyda iyo macalimiintooda, oo aan barano macalinka wata kooxda Hirshabeelle ama ninka macalinka u ah kooxda Koonfur Galbeed sida Jubbaland oo kale. Marka mar walba waxaa arkaysaa siyaasiyiintii oo safka hore soo fadhiya, xildhibaanadii oo kasoo jeeday maamul goboleedkaas oo kuwoodii goonida ahaa Cashe sharaf ama qado sharaf u samaynayo.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaartoyda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay in ujeeddada ugu weyn ee ay wasaaraddeeda u soo qabanqaabisay kulamada is-aragga ciyaartoydan inay yihiin kuwo ka fog waxa dad badan ay ka dhex arki karaan ee ah hanaanka siyaasadda iyo ciyaaraha isku qasan. Waxayna ii sheegtay in ujeedka ugu badani ay tahay in dhallinyarada loo sameeyo hanaan madadaalo, dhiirigelin iyo fagaaro ay isku arkaan.
Dhalinyarada deegaankaasay ka yimideen mas-uuliyiinay leeyihiin. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada inay soo garab istaagaan waxay dhiirigelin u tahay dhalinyarada kooxaha cayaaraha ama dhalinyaradooda. Garab istaagaas waxay dhiirigelinaysaa in uu dareenkiisa kor usii kaco. Ayaga keliyana ma aha, xildhibaanada labada aqal ayaa garab taagan mar kasta oo deegaanadaas laga soo kala xulay, oo waad og tahay dowlad goboleedyaha deegaan doorasho xildhibaanada aqalka hoose, golaha shacabka iyo aqalka sareba ay u samaysan yihiin in ay ka kala yimaadeen. Ayaga laftirkooda waa dhiirigeliyaan. Dareenkaas wuxuu marka gelinayaa shaksiga cayaartooyga ah in uu dareemo in la garab istaagan yahay. Marka dhiirigelinaan u aragnaa, siyaasad maaha.
Dhan markii laga eego haddaba, maamul goboleedyada ayaa madaxdooda inta badani waxa ay ku guda jiraan waayadan dambe arrimaha siyaasadda iyo kuwa bulshadaba marka ay noqoto ee gobolada dhexdooda la isugu imaanayo gobolka Banaadir amaba mid kamida goboladaasi maamul goboleedyadu ay ka jiraan. Dhinaca kaleetana, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegaysaa in dhalinyarada oo daraasaad dhowaantan la sameeyey lagu ogaaday in Soomaaliya ay kaga jiraan 70% tirada guud ee shacabka dhalinyarada ka yar da'aadda 30-ka sano in dhinacyo diimeedyadu ay adeegsadaan tahriibku ay ku lee'anayaan oo ay ku badan yihiin, shaqola'aanta baahsan ay ku haysato gobolada dalka qaarkood, tanina ay tahay fursadda ugu fiican ee madadaalo weyn iyo shaqo abuur loogu samayn karo si markaasi dhalinyarada la isugu keeno oo ay u dhex maraan tartamo ciyaareedka. Kulamadan tartamo ciyaareedka ayaa wasaaradda waxa ay sheegtay inay sidoo kale xigi doonaan shirweyne dhalinyarada ah oo dhowr boqol oo ayaga ah la isu keeni doono, islamarkaasina ay isdhaafsan doonaan mustaqbalkooda iyo waxa ay ula tahay in dhalinyarada lagu samata bixin karo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Sahra Cabdi Axmed oo stuudiyaha igu weheleysa oo warbixintan inooga diyaarisay ciyaaraha maamul goboleedyada ee ka socda magaalada.